بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد الأمين صلى الله عليه وسلم. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa afka Carabiga mufaaja'a. Idinkaa garanaya af Soomaaliga waxay aad ku macnayn lahaydeen. Alxaqiiqa, anigu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore uma tegin, isaguna iima yeedhin. Saacid Faarax Garaad uma tegin, isaguna iima yeedhin. Waxa aan warbaahinta ka dhegaystay hadal aad u khafiifa oo uu Farmaajo niman xildhibaana ah kula hadlay, warbaahintana galay. Hadalku xanaf ma lahayn, hadal nin siyaasiya oo mucaaradana ma ahayn, hadal aad u qabow oo saddex qodob iyo afar qodob ka kooban buu ahaa. Mathalan, ciidanka mushaharka ha loo kordhiyo, waa xaq. Mathalan, waxa dekedda la cashuurayo ee ka soo degaya kastamisku cashuurta ha fududeeyeen si dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed quutalyoom u helaan. Mathalan, cagabararkan iyo gaajadan dadka ku dhacday waxay ahaayeen wax very simple ah oo aan dawladi ka didi karayn. Raddul ficli baa ka dhashay, filcelin badan. Madaxweynaha ka falceliyey, ra'iisul wasaaraha ka falceliyey. Aan ku horreeyo tii madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu yidhi nin garoonkaa intuu ka soo degay Hoteel Jasiire ku degay ama guri ku degay ee aan warba hayn ee magaaladaba aan soo marin baa hadlaaya. U Xasanow, markaa bannaanka aad ka timi ee aad Hoteel Jasiire nagula shiraysay ummadda, ma Qur-aan baad akhriyeysay? Ma magaaladaad hore u gashay? Waa laguu warramay. Farmaajo waa loo warramay, dadkana wuu u yeedhay, dadkiina waa waraystay. Saddexdaa kelmadood buu yidhi, raddul ficli baad ka samaysay aan meeshaba ku jirin. War qodobkaa Xasan Shiikh iga gaadhsiiya. Ra'iisul wasaaruhu Xamse Cabdi Barre akbar mufaaja'a filcaalam buu sameeyey. Dowladdii milatariga ahayd ee 21-ka sano dalka haysatay 100 warshadood bay ka tagtay. Ma safaynta bitroolka ah, ma warshadda baastada, ma warshaddii caanaha, la xawla walaa quwata illa, ma warshaddii mareeri ee sokorta, ma tii bariiska? Hal warshad oo ku hadhay dalka ma jirto. Maxamed Siyaadna qabriga lama gelin oo ma biliiliqaysan. Ardayga ka soo baxa sekondariga ama shaquu heli jiray ama jaamacad buu aadi jiray. Nalka iyo biyuu bilaash bay ahaayeen, tacliintu bilaash bay ahayd. Waddada Xamar ka baxdaa Boosaasa gashay, kacaankaa sameeyey. Waddada Xamar ka bashaa Berbera gasha, kacaankaa sameeyey. Inuu kacaankii 21-ka Oktoobar ee aan taariikh kaleba Soomaali lahayn, marka taa Sayid Maxamed laga reebo, inuu shalay aflagaadeeyo waa daalim. Xamse waa daalim, dulmi buu galay. Mar hadduu dulmi galayna waa daalim.
Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladdii kacaanku dowlada Afrikaanay xoraysay. Eritrea ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah. Xamse iyo Xasanoo, maxaad xorayseen? Warshad ma laydinku yimi? Jaamacad ma laydinku yimi? Anigu horta dalka dhulkan burburay ee laleeyahay waa la iibsaday ma arag. Dadku saqayliye, hadday jaamacad tahay, hadday iskuul tahay, hadday meel warshadeed ahayd. Inta guri ee wasaaradii kacaanku ay ku jirtay guri guri baanu aqaan. Guryihii bangiga ee shaqaalaha guri guri baanu aqaan ee laga jari jiray mushaharka si marka ay galaan pension ay u qaataan. Aawe war kacaanka ninkii caayayow, ninkii wax ka sheegayow, war walaalkaygiiyo wax dhaamanna tus. Haddaad wax dhaamanna tusi weydo, kacaankii yaan la soo hadal qaadin. Waa taariikh ummadeed. Ra'iisul Wasaare Xamse ma aanan seexan xalay. Ma Farmaajo iyo kacaankii buu kala garan waayey? Ma Farmaajo iyo sida Daarood buu kala garan waayey? Ma Farmaajo iyo Mareexaan buu kala garan waayey? Wax aad hambaysay, Xamsow, war ma jirto. Maxaa kuu geeyey ummad taariikhdeed? Haddaan hadda tiriyo Maxamed Subeerka dowladdaa ku jiray, subxaanaka yaa cadiim, iyagaa ugu badnaa. Dowladdii kacaanku waxay ahayd dowladdii isku dayday inay Soomaali Galbeed xorayso. Dowladda kacaanku waxay ahayd waraaqahan Xamse saxeexayo waxa ku qoran kacaankii sameeyey. Anta daalim. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobaa Xamse ku gadharooday. Anigu Xamsaan difaacay, laakiin maanta difaaci maayo, maalin dambena difaaci maayo. Maxaa yeelay daalimiin bay ahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe. Isagaa ka daalinsan oo taariikh dhan meel kaga dhacay. Ummadda Soomaaliyeed mid qabri ku jira iyo mid nool buu meel kaga dhacay. Ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheereed baad ahayde, iskuul ma dhistay? Dhakhtar ma dhistay? Maya. Maxaad wax iyagii nooga caayaysaa ee aannu wax ku soo barannay ee aannu ku shaqaynay? Been idiin sheegi maayo, baasaboorka Soomaaliga ah kolka aannu airportada tagno lama baadhi jirin, waa lagu dhufan jiray. Libaaxii Afrikay ahayd Soomaaliya. Maantana jawaaska markaad immigrationka tusto, leexo buu ku odhanayaa. Haddaadan laaluush siin, kumaba sii daynayo. Haadaa huwa alfarq bayn kacaankii iyo dowladda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse, Xasan Sheikhna madaxweynaha ka yahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafay. Kol haddaad radilficli samaynaysaan, Xasan iyo Xamsow, anigu kama jawaabeen wixii Farmaajo, jawaabba ma lahayn. Kol haddaad radilficli samaynaysaan, inaad ku ekaysiisaan Farmaajo bay ahayd. Waa maxay waxaa idin gubay oo annaga aanna gubin oo ummadda aan gubin? Wa bal qodobkaana Xamse iga gaadhsiiya, aan gebagebeeyo. Ra'iisul Wasaare Xamsow, amrak ila Allah. Ra'iisul Wasaare Xamsow, amrak ila Allah.
Ra'iisul Wasaare Xamsow, amrak ila Allah, anta daalim alxaqiiqa. ربنا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.